Kariin Cabdiraxmaan Xasan baa la yidhaahdaa, dadkana waxay i yaqaanaan Muxudiin. Ha, halkan macnaha kiish baan dhagax ku guri jiray, gaari gacan baan iibsaday markii dambe. 3 bilood markaan kiish ku guraayo, habeenkii guri jiray oo aan tabara ku qaadan waayey, baan gaari gacan iibsaday. Gaari gacan markaan iibsaday oo gaari gacankii xoogaa i caawiyey, uu gaariga iga jabo, gaariga noociisa un baan soo iibsadaa oo ilaa hadda dhagaxa muddaan soo guraayey inta 9-ka bilood hadda aan dhagax gaduudka qodo. Gaari gacan baan ku iskarog weli ma gaarin heerkaas, weli ma uguma gudbin. Khasnad yaraan sameeyey, waxaan ku koonfurta Gaalkacyo dowladdaanaan ku xiray. Waxay khasnadaas i caawisay, waxaan ku sameeyey khasnada $140 oon hal hal dollar ka soo guray, Soomaali qabiil ka maqan aan lahayn. Sideed fuundi oo ila dhisay meeshaan oo min 300,000 ah, 2,400,000, halkii 2,500,000 loogu sarfi jiray 100-ka dollar. Marka khasnadiina markii dambe waxba ku dhici weysay, waddanka dagaalo qabsaday, baan meel iskaga xareeyey. Khasnadiina waa xareysan tahay, magacii masjidka ku qoran. Masaajidka waxaa lagu magacaabaa Masjid Ulfatax. 9 bilood, 9 bilood hadda lama dhisin oo lama taaba, dabayshii jijibisay iyo ari iyo ciyaal yaryar iyo waxaas saas ugu ciyaaray.
Marka adaa fuundi ka ah?
Anigaa fuundi ka ah, aniga unbaa qoday mitirka, haa.
Adaa waxaad ka tahay injineer?
Injineer ka ah. Qiblada anigaa dhisay. Qibladan waxaa lagu toosiyey ism min asmaa illaahi oo lagu toosiyey qiblooyinka. Ism min asmaa illahi oo Ilaahay wax walba ku hagaajiyo ayaa jiro. Qofka qaloocanna ku toosiye ayaa jiro. Qofka bini aadamka oo qaloocan iyo darbi cusub oo la toosinayo, waxaa adag qofkaas hadduu tooso adduunyada wax badan inuu hagaajiyaa dhici karta. Marka waxaan codsan lahaa in lay garab istaago oo yani wax la ii qabto, dadka islaamka iyo muslimka sheeganaya intaba in la ii garab istaago. Oo maanta 100 shilin oo Soomaaliya waxbay ii qabataa aniga, waxbay ii qabataa oo dhagax bay ii soo rartaa oo aniga aan qodo. Sabaradaha meel bay ii yeelaan, laba meel baa sabarada ii yeelaan, qalab baan leeyahay badan. Qofkaas hadduu shirkad leeyahay ama bakhaar leeyahay, waxaan codsan lahaa shaqaalaha oo daalan baan u geynaya, lacagta ha siiyo shaqaalaha u shaqaysto. Hadduu hal fuundi iga bixiyo, hadduu shaqaale iga bixiyo, anna waa garab taaganayo oo ilaa uu ka dhamaado waa garab taaganahay. Golis 06109536. Hormuud 07947215. Magaca ku qoran Muxuudiin Cabdiraxmaan Xasan.
Runtii anugu addoonkan miskiinka ah mar dhow baan isbarannay. Qabiil ma wadaagno, qoys ma wadaagno, nimo iyo soomaalinimaan wadaagnaa. Waxaan ka war helay wakti dhow in ninkan miskiinka ah, xaafidul qur'aanka ah, in uu meeshaan keligiis dhiso. Tartamo dhowr jeer oo qur'aanka oo la qabtay uu ku guulaystay baa jiray. Sacuudiga dugsiyuu ka soo dhigay kana soo dhigtay. Wuxuu waxyaabo u diiday ayuu uga soo tegey meeshaas, kadibna halkan ayuu masaajidkan ka bilaabay. Markaan arkay meeshan masaajidkan 40 40 20 ah dhul ah ayaa loogu talagalay masaajidkan inuu ka dhismo. Wuxuuna ku yaallaa xaafadan magaalada Gaalkacyo iyo ayraboorku meesha ay iska galaan ku taalla ayuu ku yaallaa. Qaybahaas oo dhan ayuu ka kooban yahay. Asaaska keligiis baa qoday, dhagaxa isagaa soo gura, markuu dhoobadana isagaa soo gura. Dhoobadana meel buu ka jebiyaa, dhagaxna meel buu ka jebiyaa. Baa wuxuu iisoo diri jiray, yidhi, Hargeysa macallinka ah ayaa $20 bishii iisoo diri jiray buu yidhi, oon saaxiib nahay. $20-kaa markuu helo ayuu hal ninoo fuundiyo ku qabsan jiray. Wax maanta Soomaaliya ka jira marka la fiiriyo, masaajid waxa la gashado masaajidka ugu khayr badnaaba aniga ilayahay garashadayda. Maxaa yeelay masaajidda kaleo dhan waxaa damciya dad ama lacag haysta ama waalidkood lacag haysto ama dad ku xiran. Nin Ilaahay keliya ku xiran oo aan cid u arxanhi jirin, hamigan iyo istiraatiijiyaddan masaajidka Ilaahay diinta Ilaahayna u diyaariyey, wax uga dambeeyaan ayan jirin sida aan anigu ogahay oon aaminay markaan waraystay wax badan. Waxaan codsanayaa in la taageero, cid kale inaan loo marin.